Maamulka Jubbaland ayaa si kulul kaga hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay deegaanka Raaskambooni. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa lagu yidhi: Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidan habbeeleed u aabulan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo daabushay magaalada Muqdisho, iyadoona si sharci darraa uga dejisay magaalada Kismaayo. Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan ATMIS ah oo kasoo baxay deegaanka Raaskambooni oo ay bedelayaan ciidamada maanta la geeyey. Jubbaland waxay sidoo kale caddaynaysaa in dhammaan deegaanadii ciidanka ATMIS ka baxeen, sida Buurgaabo, Kudhaa, Cabdalla Biroole, Ceelwaaq iyo qaybo ka mid ah Kismaayo, ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale qoraalka wasaaradda amniga ee Jubbaland lagu sheegay inaysan jirin wax codsi ah oo ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan in ciidamo dheeraad ah la keeno deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama sida ay sheegtay wasaaradda amniga ee Jubbaland ciidamadii hore loo geeyey deegaanada Jubbaland ay ku fashilmeen amniga deegaanadaasi iyo inay ku sugnaadaan difaacyadii lagu ogaa. Jubbaland waxa ay sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in ciidamo sharci darro ah ay dowladda kusoo daadguranayso deegaanada maamulka Jubbaland, kuwa oo looga dalin leeyahay in lagu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay geysay deegaanka Raaskambooni iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland isku horfadhiyaan deegaankaasi, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale, warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo loo yaqiina Shimbir. Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisa uusan aqoonsaneyn doorashada uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase ahaatee, warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha lagu helay arrimo musuq maasuq ah, uuna leexsaday deeq loogu talagalay dadka degan gobolka Gedo, islamarkaana ay ku socoto baaris. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo badan ka dejisay deegaanka Raaskambooni. Sidoo kalena maamulka Jubbaland waxaa maanta madaxweyne loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo horay u hayay xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.